Wasiirka Cadaaladda Somaliland Mustafa Godane Cali ayaa qaabilay Komishineerka Guud ee Ciidanka Asluubta Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya oo safar ku joogay caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waxaana qaabilaadaasi ku wehelinayay taliyaha ciidamada asluubta Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo saraakiil ka tirsan ciidamada asluubta Somaliland iyo kuwa dowlad deegaanka. Ugu horreynba, wasiirka cadaaladda Somaliland Mustafa Godane Cali ayaa kelmado soo dhoweyna ku qaabilay komishineerka guud ee ciidanka asluubta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah oo runtii maalin qaaliya ah inuuna soo booqdo, ay noo yimaadaan wafdi heer qarana oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, dadka aynu walaalaha nahay ama dowladda aynu jaarka nahay. Wafdida uu hogaaminayo taliyaha ciidanka asluubta dowlad deegaanka Soomaalida, Jenaraal Bashiir, maanta inuu noo yimaado, halkan nagu soo booqdo, farxad weyn bay noo tahay runtii. Kulankuna wuxuu ku saabsan yahay sidii la isaga kaashan lahaa arrimaha amniga, xidhiidhka labada dowladood iyo asluubta labada wadanba.
Dhinaca kale, Bashiir Axmed Xaashi, komishineerka guud ee ciidanka asluubta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa ka warbixiyey ujeedada socdaalkiisa.
Muhiimadda koowaad ee socdaalkaygana wuxuu ahaa ama ujeedadiisu uu ahaa sidii micnihii iskaashiga ka dhexayn kara labada asluubood ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland in micnihii qaabkii loo adkeyn lahaa, loo xoojin lahaa, khibradaha kala duwan. Laga yaabo komishinada qaarkood inay wax ku fiican yihiin, annagana wax fiican wax kale ku fiican nahay, Somaliland si la eg. Marka inaan wixii khibrada wanaagsan iska kaashano, wada shaqayntaanada soo dhawaato, wixii tale iyo tusaale ah oo inooga baahan yihiin inaan siino, sidoo kalena ayagana ayna siiyaan.
Heesta kale, wasiirka cadaaladda iyo taliyaha ciidanka asluubta Somaliland iyo wafdida ayaa booqasho ku tegay jeelka weyn ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dayrka weyn ee ciidanka asluubta Somaliland uga socda bariga magaalada Hargeysa. Waxaanay gabagabadii kormeer ku tageen xabsiga weyn ee Mandheera, waxaana ugu horreynba halkaasi uga warbixiyey taliyaha xabsiga Mandheera, Axmed Qorshe.
Gobolladoo dhan maxaabiista laga keeno ayaa loogu talagalay. Maxaabiista xadhigga dheer iyo long sentence la yidhaahdo ama life sentence ama long termka ama dilka waa loogu talagalay. Qaybo badan baa xabsiga ka yahay: qaybta caruurta, qaybta caadiga ee xabsiga maxaabiista, qaybta saliska dadka baarishmaka loogu talagalay.
Axmed Yuusuf Cawaale Libaax, taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, ayaa isaguna halkaasi kelmada ka soo jeediyey.
Xabsigani Madheera oo wakhtigii la dhisay 1944-kii ahaa, u qaybsama laba jeel, jeelka carruurta iyo jeelka dadka waaweyn. Labadaba waad soo aragteen, saan la dhaqanna waad soo aragteen, nadaafadoodii say yihiinna waad soo aragteen. Kolley wixii aadna dheertiin waxaadna dheernahayba waan isweydaarsan doonaa. Waxaanse idin leenahay ku soo dhowaada, Master Commissioner, ood mas-uuliyad ka ahayd adigu waftiga aad madaxu ahayd dalka ku soo gaadhay dalka.
Ugu dambeyntiina, komishineerka guud ee ciidanka asluubta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa isaguna halkaasi ereyo ka jeediyey.
Hadda jeelkana hortaagana Mandheera baa la yidhaahdaa. Ma aaminaysa diligu intaas sanuu jiraa. Haddaana khaldanayn 80 sano ka badan buu dhisan yahay. Haddaana khaldanayn 1940-kii ayuu ahaa dhismihiisu. Laakiin gudihiisa markaad gasho, still adeegyada uu bixinayo iyo qaabka u dhisan yahay, qaabka loo dayactiray iyo qaabka loo ilaaliyey, shaqo fiican baa laga qabtay. Runtii waa arrin aad loogu dayan kara weeye in macnaha dhismo 80 sano ka hor la aas-aasay in la hayo oo adeegyadii weliba kuwii waagaa uu bixin jiray lasii casriyeeyey oo si fiican adeegyadii loogu talagalay uu bixiyo.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.